Magacay Sheekh Cabdi Xuseen Imaan waaye, isku duwaha diintii iyo awqaafta gobolka Bakool. Wayba meelon ku mahadnagaye wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gooni iyo warbaahinta SNTV iyo antan ku mahadnage weliba dadaalka iyo wadaan iyo wacyigelinta badan oo iyo ummada Soomaaliyeed an wadaan eed iyadanka ka mahadnage. Intaas ka bacda, run ahaantii deegaanada dhibaato badan ku jirta, dhibaatada ku jirta oo geeka ani ummado laka wacyigeliyo marwelba leensheeg ambaahan dhan diini iyonay dhan dunawiba dhibaatada dad haysat ani ummado laka buraarijiya leen baahanyi. Nimankan khawaarijta ah oo dadka dhiijo banaaysadii, xantadii oo banaaysadii, walkasta nasabsho iyo cirdijo iyo nololiyo banaaysadii, ani lala dagaalamo, la isku reeba, ummado laka wacyigeliyo, la dagaalanshoona wali eeyi leensheega yaleen baahanyi. Run ahaantii geeka waxyaabihii hatarsanyaagi hata laha dhaafi laha mari, maadaama oo xadba xaddi inka dambeyta mase maalinba maalinta inka dambeyta lay nimankan horxan doraayano xaaladiyo doronta. Geeka wayba la marahay xeer oo ummati masaakiintahay xoololeydahayd oo dagaal iyo onkula dhaxayn ani geek eelalkii lagu guba, guryaalshoo la guba, hantidii oo la qaadada, dhibaato lanjeysada shacabkii iyo baramageydidii iyo dadkii oo may ahaa walban galabsan. Run ahaantii dhowr sano ku hor aan sheegnay yahan sheegani bulshada nimankan ina iyo walban dhaafa doon ina iyo lan allaala lanka iyo hadafkisho ka shagayaw kaaslay way waha lansho ey intii hadafkisho on ka shagayana ku fadhiido iyo dili doonaan, barakicii doonaan, dhibaatay doonaan. Bulshada hore aan ka sheegnay way baa leen baahanyaa marka ani liskaalada bulshada qeybo shal eh iyo macal dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada leeskaalada cadowgan la wajaha la isku reeba yaa leen baahanya. Run ahaantii wal oo qiimo weyn ka fadhiima ah haddii leenka lankasta oo Soomaali eh haddii usu lanko ka toos way wahaa nimankan qiimo ma ka fadhiyaan. Lanko isku dhaafa hataa way nagadaase boqolkii qofa lanko ka toosayan Soomaali adowga Shabaab wal oo saas qiimo badan an leme, wal saasan badan ma wal saas tay an leme. Haddii lenkaha oo laka dhagaaga amba gaaban waqti gaaban halaa ku afjari kore bulshada Soomaaliyeed iyo dhan iska duuba man ankaxa. Marka dowladana way ku fadaanayaan inay bulshada la taageera, gacan heel iyo hooba lala garab suruma cadowgan kan eh. Haddii dowladda baka kato laka dhagaago ani way wahaa howlgal laka suubiya bulshada argaan bulshada naftiya markaasay dhiirigelin aan eto iyo naftiyo dhibaato badan kula kulmeen isku qobdaaya dadka la dagaalamo ay nimankan khawaarijte. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Man qatala duuna maalihi fahuwa shahiidun." Lankii usoo maalshii ka dagaalamaw idis laha ka weeraraw dhibaato lanjeysid aw maalshii ka dagaalamaw dhammada shahiid waay. Lankii usoo diintiis an dagaalamaw dhammada shahiid waay. Lankii usoo way wahaa naftiis difaacaw dhammada shahiid waay. Marka geeka mujaahidiin dhab eh mayba aha shacabka Soomaaliyeed ya eh ina nimankan khawaarijta ee laysku qobada shareecada Islaamka ogola. Qitaalul khawaariji fardu caynun wayri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta la dagaalanshe fardu cayn waay, fardu kifaaya hataa ma eh, fardu cayn waay. Inay lan kasta kaxa cadowgan kan eh khawaarijta eh oo geedanka gebedo hayna dhiiggii muslimka banaaysadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarami oo lan kalimatu laa ilaaha ila Allahu ka dhawaagaw, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi la dilaw. Haddii aad hataa 1000 jeer aad laa ilaaha ila Allahu kana nagda, wallaahi ini kalimatu laa ilaaha ila Allahu adan ka fokadaan iyo kaliin lanki iyo qobdaano iyo qafaalan saasa kala hadlaaya horeya liin arag wal oo diin iyo dhoorayan male wal iyo may waxa Ilaahay ku xaramay iyo ku dhooridayan male waa wal xaddu ku baxsan waaye walaajo waana wal ka ogaayo waay nimanka khawaarijta eh nasabsho iyo dhagansho wal ka ogaayo dadkii Sayidina Cali diliyu markaas ka bacdisha jani ka galaan eri waay. Markan adoo hada khalaaful khalaf eta intaas ka bacda sana Roogda may malayaas dadkii asxaabtaha ayaa nimankan inti dilan yaa jana ka galaan eraayan. Ada markan ana iyo ka dilan waana jinikii galaan eraan geeka walba ma kala fadheeda geema ee baaliyo dhagansho saas e diin laantiyo meelo dhan hataa gaalka oo may waha aabudow sanamka aabudow iyo kuhun nimankan haange. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray hum sharu lkhalqi walkhaliiqati eri antiiba Ilaahay abuuri haanka shar badan nimankan khawaarijta ee waay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray hum kilaabu naari, naarta eeyo jeeyo ere nimanka khawaarijta eh. Marka dad oo kilaabu naar laka tilmaamay haanka shar badan eh waa shar kullisheeba iyo ona iska seeti ina iyona eraan diinta dadka hukumaanan eraan beengnin sheegan, ina iyona eraan jihaada ka jarnan eraan beengnin sheegan, dad una noomad ena aqbalan hatana wala iyo ooba aqbalan eed iyo eeda may waxa nasiib doro in leto wallahi billahi. Dadka way an sheegane da'yarka iyo dadka weyn oo nimankan kabiiro hayo hor ku galo hay waa nimankan khawaarijiin waay, diin laawayaal waay, diin baaliyo mataal salaadiyo mal aqbalaw, soonsho ma aqbalaw, maadaama iyo maaba an salaadan maaba an sooman walaa iyo suubiyangno camalsho maaba mal aqbalaw, xabitat amaluhu camalsho buri, camalsho bure haddii wal iyo suubiyangna bure mayka bure dhiigga muslimka lankay banaaysada camalshay bure way kumad iya dhiigga muslimka wala maalinta koowaad haddii aad maalinta qiyaama seeta laka weydiiyo number 1 dhiigga muslimka ayaa kumad ah. Haddii aad qof muslim ah dil masalan laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah ila dil kalimatu laa ilaaha ila Allah yakii oleyta ma doonto kalimadaas kii la hujayta ma doonto maalinta qiyaama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmo kumade ashaabti islam kumade yallan ashhadu an laa ilaaha ila Allah le dagaalkii la jara farta teegay laa ilaaha ila Allah eriyad lan asaabi ee diliyale haddii lanki asaabiga hay lanki laa ilaaha ila Allah lahay dili ka bacdishe rasuulka calayhi salaatu wasalaam may eray madilan sheegay arrantii ahay kalimatu laa ilaaha ila Allahu yakii la dagaalama doontee kalimadaas kii la xujayda ma doontee inta ku kabax doonta inta ku galaas ya eri asaabigii maxadaayne la eri maalamo ka bacda lankii usugahay dhamaday markii uu dhamaday way la eray godkii qabrigii lan qoday la geli haddii la ka daboolo qabrigii la ka duugo walyar ka bacda fud banaanka yaal walka nagay waa infeligay way ka nagay hatana walyar ka bacda banaanka taal wal yaabi may jare la eri lankan ani oo Ilaahay rasuulshiyow yaabangna una lankan intaas kola duugni marba la duugo banaanka yaal wa eray kalimatu laa ilaaha ila Allah wa haysata eri lan laa ilaaha ila Allah lee dili. Marka laa ilaaha ila Allah lan le lanki dile saas ya may waxa dhibaato in la kulme aakhirada dhibaato kula kulme adduunyada dhibaato kula kulme. Marka dadka da'yarta ee oo nimankan kabiireen wal unku shal ogayn taawiyaayan jihaad taawiyaayan walaan wala nimankan sheegayan run ka aalayaan mayba an sheegane ani wala nimankan sheegayan run hayn malbo unku jeran dadkan hata ee leelu ku gubahayo la dhamaayo hay la gumaado hay bulshada Soomaaliyeed dhanna saas lahan la jeeda lanba lan dhaafa doon wayba ka dhakantaa shalay dadku suga ee zaki laku qaaday muslunga iyaga la lahay shalay zaki laku qaaday geekana way waha gaali etinga leere way ka shaabaday hatana eeladaya laku gubahay naftiyo la dhamaayo hay hantidii la gubahay 70 baabuur meelo la gubi sagiiri kabiira meelo la iskala gubi la iskala dili meel oo Soomaaliya way waha aranti iyo aan ku dhiine mas aan ku dhii doonna male dhibaatadaas deegaanada dhan saameyti waana saamay doon. Marka dadka noocaas aan dhagamaw ya jihaad fi sabiilillaahi ah dadka noocaas aan dhagamaw in oo diin sheegadan waana dad una noomad een aqbalan maskaxda noocaas ee walaas aqbalaas waa maskax bani aadantamada ku bati waa maskax oo may waha lanka tilmaama korno caadi lanka tilmaama korno yo wal caadi ee meena mankan dhaganka iyo ka dhagadaayan wal diin ogolama eh wal oo may waha shareecadan ogolama eh wal bani aadantamada aqbalaasana ma eh. Marka ani una caqli lahaanan nimankan ha ku jeesanan wala asan wedan ma ogoliini diinna ma ee sharci darow khilaaf diini ew khawaarij dhagan shee halabaten ma ogoliini la ero laku horjeesado laisku reeba diiniyan way. Marka shareecada islaamka saasaan idayaas dadka oo may waha dadka mu'miniinta eliyow man qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan eri Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin lan mu'min adile jaazintiis jahannamu Dadka saqiire dhammaayo hayo, masaakiinta leeyo hayo, ahlul khayrka ee ahlul cibaadada ee dilo hayaan, salaada masaajidee laha ku bahi bacda salaada dilo hayaan, masaajidka dhatiis dadka ka dilo hayaan, ma dhaman lan qof sajuudka jara dili, lan ibaadoysado hay dili, lan sooman dili, diinta usu dad faraw mee torto lanki soomana iba dilay, lanki sajuudu ka jari iba dilay. Qofka haddii ada diin an sheegaaso, khayr an sheegaasa, may hayan walaadan sheega fadi way fadeena ani salaada tukoy, soonka soon, zakada guday, ad erto walaa Ilaahay dadka waajib weeli an sheegdo haada fadi wala Ilaahay dadka waajib weelina may waha iyo olla ka jaro dad dilo haytaad salaada ka jaro dilahayan nimanka shabaabka ee dadka muslimiinta soomanya dilo hayan, cibaadada ka jaraan haddii dadki dilo hayan dhiijo banaansadaan meel oo may waha iyo ku hiraayan wal iyo ku reeban oo diina dad ku reebti oo iyo ku reeban maba jaran. Marka nimanka noocaas eh inala la dagaalama, lusku qobada, lan yar iyo lan wiinba leen ulusaysana jihaad iyo farduceen aha leenkax yalan baahanyi. Marka jaazintiyoona jahanamow waana ka waarayan weliba sida Ilaahay subxaanahu watacaala aayadiiska id jahanamadaasa ka waara doonaan iyo nimanka khawaarijiinta. Marka ani laysku qobada leenkax yaa leen baahanyi. Lan allaala lanki nimankan usoo la dagaalama dhammada ahluljanno waay. Mayka ida xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ka ida duubaa liman qatalahum oo qataluuhu, laanta jannaad mayba an sugnaatay lanki iyo la dagaalama dhammado iyo dilaan yaa an sugnaatay, lanki iyo diloona ahluljanno waay. Adoo iyo dilaas haddii aad rabba lay marki dembikiyan koyto ahluljanno jihaad iyo janno laka mutaysade iyo la dagaalinsho, haddii iyo ka dilaano aad ka dhamatoona ahluljanno et. Axaadiista ka id sifadii khawaarijta laka tilmaamina kumuugud wal ku bedelan mal aragaw saxayti. Marka way leen baahanyaa inay la dagaalama, laysku qobada nimankan gobolada dhanba laku kaxa, deegaanada Soomaaliya meel kasta oo roogan dadka shacabka iyona ciidamada dowladda, maamul goboleedada, ciidamada daraawiishta iyo culimo iyo caamo in lis abaabulo la kaxo nimankan, laysku qobado arxan laawiyaalkan masaakiinta iyo dhammaan laku qobada, deegaanada laku qobada, cuquubadiyo iyo dhibaatadiyo abaartan asan arago haytaan waxaana nagado hayd waxyaabaha sababtan ee iyo kumad eh dhiigga muslimka meele laka deediyo hay, sanaka sunna laka deediyo hay, maalinku maalin laka deediyo hay, way ahaa meelasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku reebaday haddii oo dhiigga muslimka laka deediyo deegaanada. Marka dhibaatadaas way la faday inay unu ku hor tagnaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nin naxariisay haddii un dhibaatadaas ku hor tagnaan mar welba iyo mar welba, mar koowaad iyo mar lamaad wayba aan ka baagay bulshada aniyo ankaxan ka buraaragsanaadan dagaaladan ankaxan adowgan laysku qobada, taasa ka buraarijiya.